Asalaamu calaykum asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyey Kamal Daariga oo ay ku jiraan maxaa laga yidhi Ingiriiska ciyaarihiisa, Manchester City caawa derbiga abad iska jira iska jira ya. Waxaan eegi doonaa sidoo kale Tottenham oo shirtay kahor kulanka Arsenal iyo wax walba ku saabsan Arsenal baanu eegi doonaa. Real Madrid ilaa iyo Barcelona La Liga. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey kubadda cagta guud ahaan goodyada habeenka ciyaaraya. Asxaabta subscribe noo saar, kuwa jecel su'aal ku jiray, share lagtan iska dirna saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Maalin wanaagsan asxaabtahay. Bal ciyaaruhu waxaa ugu weyn habeenku waxaa soo laabanaya maanta ilaa iyo caawa ciyaaraha kubadda cagta ee Ingiriiska. Chelsea ayaa ugu madax fiiqan kuwa maqribka ciyaaraya, waxaanay la ciyaari doontaa kooxda Burnley 6da. Manchester City Newcastle waa ciyaarta ciyaaraha, waa kulanka Arsenal ay rajeynayaan in Man City markaan ay dhibco lumiyaan, laakiin Man City ay soo badiso mar kale Arsenal i pressurekii. Spain waxaa jiri doona Real Madrid Osasuna caawa 8:30. Atletico qudhoodu waa 11-ka habeenimo. Dhankan Talyaaniga Como iyo Juventus oo 5ta ciyaari doona, Inter Lazio ina 8da ciyaari doona. Aw Jarmal Munchen way ciyaari doontaa, Frankfurt bayna la ciyaarayaan. Kompany wuxuu yidhi saddex League Cup wax walba waan rabnaa sanadka kan inaan ku guuleysano. Chelsea Burnley baa ciyaaraha ugu soo horeeya, waxaana taariikhda labadan kooxood guul badan kooxda kubadda cagta ee Burnley. Waraaniyo Chelsea inay soo jabto waxaa ku dareemi taqaanaa. Waa isbuucii saddexaad baan marayaa oo Chelsea ilmo yar markaan is dhaho hadda taariikhda maxaa ka sheekeynaya guulaha ilmo saas dhaysiin mararka qaar. Waxaad leedahay war adi kooxdaas weyn iyo kooxdaas yar taariikhda guulaha maxaa ka sheegay? Kooxdaas weyn inay guul badan tahay ogyahay. War maya, dad waxaa jiri jiray oo waagii hore ilmaha ay dhaameen baa jiri jiray oo zeer ah jiri jiray oo gadaal ka fiicnaadaa jiray. Hadda fiir sideed shan ciyaar labadan kooxood ciyaareen, Burnley guul badan ka war 34. Marka qaar ishu isaga dhuftaa haddaan waxaan marka koox weyn laba iskala ciyaarayso taariikhda guulaha baan raadiyay, aan yidhahdaa war biyaa fiican horta labadan kooxood. Waa markii saddexaad aan arkayo waadiya oo Chelsea ay dhuumanayso, oo hadda markaan jidka soo maraysa aan computer saas soo horta kusoo qaadayay aan dhahay bal guulaha sii fiiri Chelsea aan lahaas lahaa. Waa isbuuc kale saddexaad marka Chelsea arkay ilmaha inay ka guul badan yihiin oo ilmaha ay la ciyaarayaan. Burnley guul badan kulankaas 34, Burnley kuwana 32. Marka Chelsea dad jajaban bay ahaan jireen berigii hore. Ciyaar ugu dambeeyay saddexda ah mar Chelsea badisay, mar 2-2 ay galeen, mar haddana Chelsea badisay. Marka waa ka kolay Cole Palmer baa ciyaartan la eegaya, waa ninka ilmaha yaryar ka shida gool badan ka dhalay runtii. Macnaha kooxaha heerka hoose ka yimaado isagoo gool badan buu ka dhaliyaa. Marka Burnley buuna habeenka la ciyaarayaa. Marka Ferstatikankan buu ka haystaa dhalis iyo caawin ciyaarihii lasoo dhaafay markuu kooxuhu heerka hoose kasoo dalca uu ka yimaado 14 gool buu ka haystaa 12 ciyaarood Premier League oo isagoo Chelsea la ciyaaray kooxaha heerka hoose ka yimaaday, 8 ayuu ka dhaliyey, 6na wuu ku caawiyey. Dilaab Malo 3 gool buu caawiyey ciyaartii FA Cup-ka. Inuu iscadeeya inuu yani inta ka dhiman seasonka inuu kooxda u qalmay in kale. Chelsea wuxuu ku jiraa ninkan rag badan oo ay suuqa kala iibsiga ciyaartooga dhigayaan xagaga soo socdo oo galab galab ah. Manchester City iyo Newcastle ciyaarta ciyaaraha caawi indhaha lagu hayo. Ciyaartan inkastoo ayaantan City iska soo raacaysay nimankan la yiraahdo Newcastle Bruno calabukuwa Bruno kama jirto midata. Sacuud Pep Guardiola wuxuu yiri mar wax laga weydiiyey ka waran baa la yiri horyaalka ciyaartooyga lama hadashay in jaaniska hadda idinku gacanta ku haysatiin oo haddii ciyaaraha idin dhiman aad badisiin aad qaadi kartaan horyaalka. Ciyaartoygaaga kulanka hor Newcastle ma ku dhahday warnimayo ha naga fikin horyaalkan? Mayuu yiri, horyaalka kalama hadlin buuri, hogaankiisa kalama hadlin, keliya waxaan dhahay Newcastle, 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 keliya ciyaarta xoogga aan saarno, aan saarno, aan saarno. Wuxuu leeyahay 12 ciyaarood soo aadan wax walba ayaa suurtagal ayuu qabaa Pep Guardiola. Sidoo kale Cup-ka City ay soo baxday, laakiin lugtii koowaad nimankan Newcastle ayaa badiyey. Taariikhda guulaha labadan kooxoodna City ayaa guul badan. Fiiri ciyaarta League Cup City ayaa badisay sidoo kale labada lugoodba mar labo mar saddex. Okay, laakiin horyaalka waxaa badiyey Newcastle 2 gool ciyaartii lugta koowaad ee seasonka la ciyaaray. Marka Pep Guardiola wuxuu leeyahay gurub iskama soconayaan, maalin baa meel lagaga soo baxaya. Waana Sacuudi wuxuu sababtuu lahaa banooniga cid la iska raacaya ma jirto Sacuudi Pep Guardiola. Waana sababta anugu hataa idin dhahay iska jira caawa, laakiin caawad badisaan wala war haysta Arsenal ya. Midda kale caawad badisaan waxaad muujinaysaan kolley inkastaba uu yiri 12 ciyaar isku xigtay in la soo aaday in la badin karo, dadkii noo badin jiray aysan hadda joogin buri oo dadka ay cusub yihiin buri 70%. Laakiin haddii caawa Man City guusha bilowdo, hadda waxaa isugu xigi doona saddex afar ciyaarood oo iska bulkeetiya.
Isugu xigi doono. Marka taas waa aad ugu fiicnaan doontaa City. Arsenal muddadaas kulmo jaam ay ciyaari doontaa. Marka taa wataa Man City waa unbeaten 21-kii ciyaar lasoo dhaaf Premier League ay kula ciyaareen gurigooda Newcastle. Waliba 16-kii ciyaar lasoo dhaaf way garaacayeen Newcastle. Macnuhu Etihad baa City caawinaya. Waliba banooni mararka qaar nacala iska yahay guriga xataa lagu gali karo, laakiin City Newcastle gurigooda way kaga adag tahay. Waa unbeaten 21-kii ciyaar lasoo dhaafiyaa way gurigooda kula ciyaareen, 16-kii ciyaar ugu dambeyn way ku garaaceen. Saan oo kale Everton baa koox gurigeeda ugu haysan jirtay, waa Fulham, 22 kulan oo guuldaran kasoo gaareen, kuwana 21 jeer bay guuldara kaga soo gaareen gurigooda nimankan la yiraahdo maxaa la yidhahdaa Newcastle. Newcastle sidoo kale waxay doonaysaa inay habeenka Man City hore gadaal u maraan Premier League seasonkan. Kulanka hore iyagaa soo badan moogta, haddii caawa ay ka badiyaan hore gadaal baa sidaa loogu maray. Waxay noqon doontaa markii ugu horeysay Newcastle Man City hore gadaal u marayso tan iyo 83 84-tii, markaas heerka labaad ay ka wada ciyaarayeen. Sidoo kale waxay noqon doontaa markii ugu horeysay horyaalkana tan iyo 1955-kii 56 bay noqon doontaa. Marka inkastoo laakiin geemiyada ay ku ciyaareen Etihad aysan marna kusoo badin. Marka taas waa taa. Manchester City sidoo kale waxay badiyeen lixdii ciyaar lasoo dhaafay Premier League oo ay gurigooda kula ciyaareen Newcastle, iyadoo xataa Man City gool laga dhalinayn. Macnaha rikoor fiican bay gurigooda ku haystaan City oo xilli Marmoush uu shan gool keenay labadii ciyaar lasoo dhaaf Newcastle uu la ciyaaray tartamada oo idil, hat-trick uu ka dhaliyay isla kulankan seasonka lasoo dhaafay iyo labaley uu ka dhaliyay seasonkan semifinalka. Marka ninkan kuwaas uu ka helaaba. Harvey Barnes iska jira, Gordon baad ku mashquulsan tihiin oo ninka saacad ugu dambeeyay 10 gool Champions League gaaray, kaliya uu ka gool badan yahay Mbappe. Laakiin waxaa jooga meesha Harvey Barnes, ogaada waa ninkii lugtii koowaad idinka dhaliyay labada gool weeyaan, labada gool iyo gool idinka badan yahay ciyaarta. Ciyaaryahankii ugu dambeeyay marka oo Newcastle player ah oo home iyo away Man City goolka ka dhaliya wuxuu ahaa Alan Shearer 2004-tii iyo shantii. Waa nin kaloo xariifa cida iska jiro, taas waa taa. Marka Pep Guardiola waxa uu rabaa horyaalka kan inuu hadda gacanta Man City ku jiro horyaalka. Macnaha waxay gacanta Man City ugu jiraan lagu leeyahay runtii waa in City haddii ciyaaro dhan u dhiman ay badiyaan iyagaa qaaday, macnaha Arsenal ku daraan. Laakiin wax kasta suurtagala. Pep Guardiola wuxuu yidhi 12 ciyaarood aad u badan tahay, haddii ay saddex afar ciyaaro ay dhihi lahaydeen ma qaadi kartaa horyaalka, waa idin dhihi lahaa, laakiin 12 ciyaar ma sheegi karo le, wax kasta ayaa suurtagal. Wuxuu ka baqayaa Arsenal in la celi waayo. Waa laga yaabaa sax weeyaan Arsenal dhibco way soo luminayso ciyaari ugu dambeeyay. Ya mar asagoo ka hadlay wuxuu yidhi haddii aan badino 12-ka ciyaar soo aadan Champions baan noqon doonaa, sax waa good news, war fiican weeyaan. Laakiin Liverpool berigeedii baan xasuustaaye, waxaan ka baqayaa uu leeyahay Arsenal in ciyaaraha u dhiman ay badiso sidii Liverpool oo kale. Liverpool asaan oo kale iga daba badin jirtay ciyaaraha. Arsenal ciyaar soo way kurtay wuri, laakiin dareen waxa ugu jiru leeyahay runtii Arsenal inay sameyn karto ciyaaraha oo dhan inay badin karaan. Marka ninka la Guardiola cabsidaas buu qabaa.
Will be so difficult. It's the same feeling I have with Arsenal. Arsenal drop points
Arsenal maxaa way lumisay
in the last, but they can
feelinka oo macnaa Liverpool ka qabi jiray ah hadda mid lamid ah ka qabo kooxda Arsenal oo ayna ciyaaraha badin karaan.
Win in a row. They can win in a row.
Xeer u badin karaan buu leeyahay.
A lot, a lot, a lot of games. So, But that's why I'm thinking my focus is don't change the man.
Ciyaaro badan.
Oh, what happened is, yeah, if we win the 12 game, we'll be champions. Yeah, it's a good news.
Waa good news wuri haddaan 12-ka ciyaar ee soo aadan ana badiyo, laakiin dareen waxaan qabaa wuri Liverpool oo kalena Arsenal u samayn doonto ciyaaruhu ay wada guuleysan doonaan. Marka Pep Guardiola ma doonayo inuu habeenka isku kufo, wuxuu ka baqayaa Arsenal Tottenham tan waxaan la sheegsheegay baa taa Tottenham in dhagaha ku dhuftaan baa laga yaabaa nimankan la yiraahdo Arsenal. Moogta Arsenal Tottenham idin macnaha ciyaarta ka hor le macnaha sheegsheegana Tottenham Arsenal aan iska leenahay, haddana marka ciyaarta la gaaro Tottenham waxba kuma jiro markaad Arsenal la ciyaarayaan. Yacni Arsenal iyo Tottenham, Tottenham aad ugu jilcantahay kooxda Arsenal, waana hadda Tottenham iska dhaawacan ya. Laakiin saacad ugu dambeeyay tababaraha Tottenham wuu nin cusub weeyaan Tudor. Waxaa laga weydiiyey ma hubtaa la 100% in Tottenham xagaaga dambe ay sii joogi doonto horyaalka mise Serie B ay aadi doontaa baa la yiri. Waa hor 100% Tottenham inay Serie B aadayn. Intaas waa karaa, waa ka badbaadin karaa Serie B aniga. Macnuhu waxay guuldaray fafaris ay soo gaaraan oo kale, laakiin Tottenham Serie B inaan ka badbaadinayo 100% waan aaminsanahay buu ninka kanu yiri. Midda kale ciyaarta ka hor ciyaartoyga Tottenham wuu shiriyey, hay shir buu isugu wacay ciyaarta Arsenal ka hor. Macnaha waa ciyaartooyga, macnaha waxa weeyaan nimanku ciyaar oo berigeennii horyaalada oo yacni magaalooyinkeenii yaa habeen ka hor casho isugu imaan jiray. Nimo beri saas aan yeelnayaa, warnimo beri aan adkeyno ciyaarta, aan guulaysano, nimankaas waa khatar ya sida camal. Tudor waxa weeyaan ciyaaryahanada kooxda wuxuu isugu geeyey maqaayad Greek oo London ku taalla isugu geeyey, halkaas bay ku cunteeyeen. Macalinkana waa lagu soo dhaweeyey. Macalinkana wuxuu rabay ciyaartoydiisa halkaas uu kula hadlo, maxay nimankan shan dhibcood bay u jiraan inay hoorka hoose u laabtaan.
Marka ciyaaryahanno badan kooxdu waa ka dhaawacan yihiin hadda, mataqaana ciyaartooy kalsooni badan kuma jirto. Marka macalinku wuxuu rabaa inuu jawiga hagaajiyo. Midda kale, macalinkii hore ayay ciyaartooy ka xanaaqsanaayeen oo aad uga hadli jiray kooxda Arsenal, isagoo Arsenal inuu la tartamo ay tahay oo challenge ula gala ay tahay, yuu Arsenal bubuunin jiray. Mar cabitaan kofeega koobka Arsenal iska wataa waa lagu xaday ku leeyahay runtii, hoosta laysoo geliyey ma u jeedin. Waxa uu Tottenham ciyaartooy bardhigay kuwa Arsenal, ciyaartooyga qaar kuma faraxsana isaga. Marka ciyaaryahanadii macalinku wuxuu rabaa marka inuu kalsooni badan siiyo, dhiirigelin badan uu siiyo. Cashu ciyaartooygu isugu yeeray saacad ugu dambeeyey. Marka wuxuu leeyahay xilli cudurdaar ma jiro, ciyaaryahan kasta waa in wax ku dara bandhigiisii hore yuu qabaa. Marka ninkan marka ciyaartooygu saacad ugu dambeeyna waa idin shiriiray Arsenal, taas waa taa. Midda kale, Tottenham Serie B hadda maanta uu leeyahay 5 dhibcood bay u jiraan booskeeda inay u laabtaan positionka Serie B, shan u jiraan uu leeyahay runta ka daacada. Saacad ugu dambeeyey shirka dhaqaalaha reer Sweden, siyaasi reer Sweden ah oo la yidhahdo Mikael Damberg ayaa dunida dhan ka yaabsaday, Tottenhamna ku digtay oo baarlamaanka horteeda geeyey oo Sweden Tottenham Hotspur, wuxuuna dhaqaalaha waddanka barbardhigay Tottenham. Sida hadda ka hor nin Afrika ah oo runtii barbardhigay dhaqaalaha waddankaas gaanin u habaan qiyaasaya Maguire, war wuxuu dhaqaalihii Maguire buu naga noqonayaa, yani waa ninkaas uu yiri waa lagu soo lacag beelay, haddana kooxdii haddii gool laga dhalna asaa ka dhalna, kooxdii kale kubaddu siinaa. Waa nin wuxuu leeyahay kooxda khasaare ku ah. Marka waa in dhaqaaluhu badbaadinaa wuri, waa naga Maguire hadda ka hor lahaa. Kana Sacuudi wuxuu mataqaanaa dhaqaaluhu waddanka waa naga Tottenham Spurs buu ku tilmaamay. Wuxuu yiri mataqaanaa dhaqaalihii waddanka waa naga Tottenhamoobay. Wuxuu aaminsan yahay marka in ay tahay dhaqaalaha in kor loo soo qaado. Wuxuu leeyahay waddanku result fiican dhanka dhaqaaluhu kama helay waayadan, sida Spurs oo kale yuu barbardhigay. Macnuhu marka sida Spurs ay relegationka looga cabsanaya Serie B u laabato, yuu dhaqaalahin dhulka u galaya. Uu leeyahay reer Sweden warkaas dadka ka war haya noo soo sheega, dhaqaalahiina reer Spurs baa la barbardhigay oo Serie B ka cararaysa. Marka ninkan baarlamaanka shalay ka hor hadlayay wuxuu barbardhigay dhaqaalihii waddanka inuu hoos u dhacayo oo uu Tottenhamoobay. Marka Tottenham marka pressure weyn baa saaran Arsenal ay kulankan ka hor. Marka waa Tottenham oo baarlamaanadii adduunka la horgeeyay waa oo dhaqaale la barbardhigayo waa. Marka nimanku niman casho la soo sii waaye, caloosha loo soo buuxi waaye oo lagu maadsanayo weeyaan nimanku. Marka waa la soo kicinayo, micnaha ciday iska jira. Marka haddii fafardhis aad dareemaysiin habeen dambe inuu idin imaan doono, nimanku caawa ku dhaga gambar u dhigta caawa City ha. Marka wuxuu leeyahay Tottenham garoomo modern oo caalami bay waqtigan leeyihin buuri. Waxay leeyihiin buuri qalab aad u wanaagsan bay leeyihin, taageerayaal badan bay leeyihin, lacag badan bay kooxda geliyeen, meelo badan bay lacag ka soo gelaysaa. Laakiin iminku maxaa dhacaya? Relegationka bay ka dagaalamayaan u laabtaan, waxay ku dhow yihiin heerka hoose u laabtaan. Go'aano xun bay gaareen, yaa waqti yar bay ay fikireen. Marka baarlamaanka waddanku wuxuu yidhi war yaanu noqon buuri Spurs, yaa Spurs yaanu noqon. Marka taas waa taa. Declan Rice wuxuu yidhi kulankan waa kulan muhiima, axad lama gaariyaa Tottenham iyo waxaan ku dhex jirnaa iyo Arsenal. Micnuhu siduu derbi u qiimo u leeyahay weeyaan iyo Premier League siduu xamaas u leeyahay. City aan kasoo dhex baxnay, maxaa City la xiriira oo Arsenal baanu daba dhigaynaa bahasha. Micnuhu horyaalku meel xasaasi buu marayaa. Rice-na wuxuu yidhi markaan Arsenal imaanaya anigu waxaa jirta uu leeyahay runtii toddoba eray yuu Bukayo Saka igu yiri, waana sababta ku cadaynaysa kulankan inuu muhiimad leeyahay. Bukayo markaan imaado yiri Arsenal toddoba eray buu igu yiri oo ah dhageysa Rice, halkan Arsenal markaad joogto waa wax aan la aqbali karin in Tottenham ay kaa badiso kulaha, saasuu yiri uu leeyahay. Macnaha sida kulankan uu muhiim yahay taa ku cadaynaysa iyo ciyaaryahanada Arsenal inay ka dhintaan in Tottenham guuldaro ka soo gaarto Tottenham, iska badaa iyagoo oo horyaalba u socda ay ku korkufaan. Marka Tottenhamna Serie B ka cararaysa, nimankan horyaal bay rabaan. Markuu yiri markaan imaanaya Arsenal buu Bukayo toddoba eray igu yiri oo ah way adag tahay wuri halkan in lagaa badiyo, nagama badin karo caanoleydan, isma jecla muta caanoley deriska inay naga badiyaan wax macquul maaha halkan. Marka halkan intaad joogto waxaanan suurtagal ka ahayn inaad guuldaro qaadato markaa Tottenham la ciyaarayso. Marka intaas waa intaa. Dhinaca kale waxa Madrid Osasuna baa habeenkaas la ciyaaraya La Liga. Waxa weeyaa Madrid hogaanka bay hayaan. Walle Arbeloa hadalkiisan ku keeni doonaa reer Barcelona maalin waxaan idhaha mataqaanaa, wallahi waxaan idhi Madrid hogaanka inay dib usoo dayn doonto ma malaynayo. Ya Benoni waa calaabug, laakiin haddan waa idin leeyahay nimankaas hogaanka idinka qabtay ayaanta aniga laba arrin waa ku miisaamay. Horta taariikhda nimankan Madrid ayaa guul badan, ciyaari ugu dambeeyena mar Real, mar 1-1, mar Osasuna ayaa haddana laga badiyey. Fiiri waxyaabaha Madrid ku miisaan waxaa ka mid ah, ma ogtihi Real Madrid imika waxay badanaysaa sideedii ciyaar soo horyaalkee? Waa sababta aysan idin dhahay waxaan ka baqayaa horyaalka ama hogaankiisa dib idinku soo laabi waaya. Sideed ciyaar lasoo dhaaf kuwaan oo badinaya ka war, oo xataa maalid miya Mbappe waxbaa ka maqnaa, xataa ay Shuqulaynayeen. Marka nimankan oo sideed badinayo wale waa soo caafimaadeen, waa sababaa idin dhahay warniyow geedkan dhanbaa la qaadi waayaa, yacni marka ama hogaankiina dib ugu soo laabi waayaa. Midda kalena, inkastoo si kale soo dhaafay kulankan 1-1 ay ku dhamaysteen sanadkii lasoo dhaafay, waxaa kaloo kaa yaabinaya in tababaraha Arbeloa uu yiri, mataqaana, saacad ugu dambeeyey hadal ahaa inaan noqonay hogaamiyaasha liiga, macnaha intaan kadib relax ma jiro uu leeyahay. Runtii pressure baana saaran buri, macnaha inaan hogaankeena ceshano ayay tahay uu leeyahay, macnaha ma aha inaan kufno. Ka war waa sababta loo idin dhahayo nimankii hoggaan loo dhiibay walle nimankaas amay soo wareejin waayaan. Tabar wuxuu yidhi inaan hogaamiyaal noqonay jiifnooma yaal uri, waa inaan adkaysanaa wuri hogaanka oo nimankaas dib gacantooda ugu celin buu lahaa saa ugu dambeeyo. Taas waa taa. Weliba 8 gool oo uu ka dhaliyay Vinicius Junior Osasuna waa koox uu jecel yahay. Taariikhda Ronaldo unbaa Osasuna jecel oo 12 gool ka dhaliyay Cristiano. Laakiin Cubarsi oo Barca wuxuu leeyahay fariin taageeraha u jaray, wuxuu leeyahay war garabkiina garab istaaga, waxaan isku daynaa war inta ka dhiman seasonka inaan gurigeena keeno Champions League walaa horyaal wixii koob yaalaba inaan soo keeno isku daynay, inoo cimaamadu na garab istaaga. Hogaanka gacantooda ka baxay horyaalka mogtahay baryaana xaalkooda ma macnaha ma fiicna. Sidoo kale Cubarsi wuxuu si kale soo dhaafay dhaawac baa ninkan mugta wejigu ka xirtay. Ciyaartooyga Barcelona xataa way ugu mahadsanayeen buu leeyahay markaan weji xirka sameeyey. Waxay dhahayeen buu, waxay i malaynayeen buu inaan ahay shaqaale McDonald's ka shaqeeya, iyagaa camo kukuusan leh oo macnaha yacni wuxuu kala jeedaa camo kukuus leh oo yacni saliidda iyo wasaqda yacni isku gurayay, junk foodku sida ku noqday. Marka saaxiibadu waxay ugu yeerayeen buu leeyahay yaa war waiterkii McDonaldka. Marka alcamuum Martin isna Sacuudi wuxuu yidhi mataqaanaa beesa ma siisan lahayn buuri inaan Madrid ku biiro, ya marnaba Madrid uma siixdeen buuri, ma jirtuu leeyahay runtii lacagta wax walba lagu yani lagu gadan karo ya. Marka Martin dhiigga Barsho cadeynaya, yani wax kastay keenaan nimankaas hataa kuma biireen uu leeyahay runtii dan reer academy La Masia nahay. Ajaygii oo Barshaxada ilaahay waa qaadatay xataa waa lagu qabsa Sacuudi idigo kaftamaysin war idiga Ajay ku quslaysin oo Maxamed Qadar dhahay Barcelona Ajay xal ku dhawaatay inay qaataan. War Ajay waa lagu qabsay saacad ugu dambeeyey oo lebsigaas ku daday inay Ajay afduubtaan. Filimka ma hadlayo ciyaaryahan Ajay dhahay waa oo xal Barcelona ay Ajay Tavares 16 waa academy hadda galaa Ajaygaas oo Barcelona xalay ugu soo cimaamada Barcelona war Ajay qaadatiin aan dhahay. Ajay Maxamed adigu kaas ma soo sheegi Maxamedow, Ajay Maxamed soo sheegi Maxamedow, Ajay ay leeyihiin no Ajay waa kasal waa laga Ajay ku celcelinaya saacad ugu dambeeyay Ajaygiya ma ish ish ku dhahaybe lebsiga ka qaadan rabti Ajay lebsiga saacad ugu dambeeyay soo gashay sida President Roman uu soo qoray ya oo rabtay inaad afduwato, laakiin wuxuu yiri may Ajay anigu Barcelona baan rabaa. Hadda beri ayuu tijaabada macnaha beri hadda beri uu tagayaa Barca, tijaabadan wuxuu maraya Isniin. Ajay lagu qabsaday be waa tii sac ugu dambeeyay Carrick uu si xirfadaysan kaga hadlay dagaalka isaga iyo Roy Keane iyo xaaskiisa iyo isaga u dhexeeya. Roy Keane maalin wuxuu yiri gabadha afka weyn leh buu ku tilmaamay xaaskii Carrick oo tababaraha Manchester United. Marka Ruben Amorim kooxda ka tegay, result fiican ayuu ku bilowday ninka la yiraahdo Michael Carrick. Afar ciyaarood, hal bareejo, waxba aan laga badin. Man United xagga dambe boos Champions League u dagaalamaysaa. Carrick waxaa laga weydiiyey marka haddii uu mataqaanaa macalinka Man United ee rasmiga xigay inuu rabo, wuxuu yiri taasu waa ujeedada u weyn buuri, wareedada u weyn inaan Manchester tababar u noqdo. Waxaa wax laga weydiiyey Roy Keane oo isagu ku cambaareynaya ileen Roy Keane markii uu shaqada ninkan qabtay Man United loo dhiibay Carrick, wuxuu yiri Roy Keane, Michael Carrick oo weliba guuldareysta soo ahaa oo Middlesbrough kusoo guuldareystay oo heerkooda kood usoo celi waayey in kooxda loo dhiibo waxay la fiican maahan buu micnaha ya. Midaasna wuxuu yiri ciyaartii Man City ka hor, kadibna ninkan Man City Arsenal isku daba daray unbeaten shan ciyaarood. Marka ninkan wuxuu kamid ahaa raggii kasoo horjeeday. Marka Carrick waxaa la weydiiyey ninkaas waa kasoo horjeedaa la yiri maxaad leedahay? Carrick si degan buu ugu jawaabay, wuxuu yiri waan ixtiraamayaa anigu dadku waan ixtiraamaya uu leeyahay runtii falanqeeyaasha, cidna ma la dagaalamayo, waxay dhaheen aan dhaha ma ahan, koley kooxdeyda baan aniga xoogga saarayaa buu yiri. Ya message weyn buu mataqaanaa diray saacad ugu dambeeyey marka oo uu leeyahay anigu shaqada Man United waan rabaa waana kasoo bixi karaa. Marka taasu waa taa. Fabregas ayaa ka yaabay ninka la yihahdo Modric. Wuxuu yiri maalin Modric waxa isla ciyaaray Como kooxda Fabregas. Wuxuu yiri Fabregas marka 2 sano ka yaryahay Modric, 40 uu jira Modric, welina Bruno ciyaaray. Fabregas wuxuu yiri ya xataa haddaan isku dayin inaan si adag u raacno asaga ya oo aan u weerarno, yacni marnaba pressure kumaan dareemin, marnaba isma dhihin nin duq baa tahay. Wuxuu leeyahay da'dan asagoo jira ayuu garoonkan ilmahayga dhalinta yar challenge kula galay uu leeyahay Modric waa nin easy maahan buu ku tilmaamay. Zidane wuxuu ku dhow yahay inuu noqdo tababaraha xulka Faransiiska World Cup kadib, laakiin hadda heshiiska buu seexayaa baa leeyahay runtii. Caawa ciyaarihii odayaasha goodida soo laabanaya, Ronaldo Nasr Al Azam bay la ciyaari doonaan 10-ka habeenimo. Odoo goolashiis inuu raadsado doonayaa.
Listiguna lagu daray maalmaha uu nasanayay. Messina kolley saacado yar baa ka harsan ilaa iyo habeenka inuu ciyaaro MLS-ka. Messi inuu furo, waxay isla ciyaari doonaan Son bay isla ciyaari doonaan. Messi hal arrin ayaa maskaxdiisa ku taagan, waxa uu yahay inuu sanadkan difaacdo koobka MLS-ka. Marka sanadkii lasoo dhaafay Mullerna ayaa horyaal kusoo biiray iyo Son. Muller 8 gool wali 3 buu caawiyey, halka Son uu dhalay 12 gool, 4 buu isna caawiyey isagoo mar dambe yimaaday. Caawa marka waxay ciyaari doonaan saacaddu markay tahay 5:30 subaxnimo beri subaxii, waa ay waqti kala gadoon waano waqti horta 6 saaca horta saas u marto subaxii. Marka aad suxuurato, salaad subxeed ka soo baxdo kadib bay beri subaxii jiraan. Maaha maanta, waa beri 22da bisha leeba. Nabadgelya saaxiib yaal.